Waxaa sharaf noo ah wasaarad ahaan maanta inaan xafladdan munaasabaddeedu daaran tahay qorituurka ciyaaraha gobollada 2020 oo ay ka qayb oo ah qaybaha baasketka iyo kubadda cagta. Ugu horeyn waxaynu ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, waxaana inoo akhriyi doonaa Rashiid Cismaan Maxamed. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.
Waxaynu heestii calanka Somaliland ayaan codsanaynaa in laynoo saaro, heestii calanka Somaliland.
Geesiyaashii naftooda u safeeyey qarnimada Somaliland, geesiyaashii naftooda u safeeyey qarnimada Somaliland, iskooda dhowrsa kugu salaamay sama kuwa, iskooda dhowrsa kugu salaamay sama kuwa kusidee xambaarsan soo noqoshadiisa soomaalidu mutaystay dastuurka, dastuurka kugu salaam, ku salaame midnimo, walaalnimo, gobolnimo, midnimo, walaalnimo, gobolnimo, islaamnimo kugu salaame samo saamiyo, islaamnimo kugu salaame samo saamiyo, samakuwa, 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 samakuwa.
Qaabka qorituurku wuxuu noqonayaa qaabka standardka caalamka ah. Qaabka standardka caalamka ah ayaa qorituurku u dhici doonaa. Afar qof oo ka mida dadkii kubadda caanka ku ahaa kubadda cagta ayaa nin waliba wuxuu qaadi doonaa afar xabo. Qof wal oo wakiil ka ah gobol, isuduwo ha noqdo, badhasaab ha noqdo, waxay shaahid ka ahaanayaan sida ay wax u dhacayaan inay cadaalad tahay. Qofka u horeeya wuxuu qaadi doonaa afar gobol oo kala noqonaya A1, B1, C1, D1. Sidoo kale qofka labaadna wuxuu qaadi doonaa A2, B2, C2, D2. Sidaas ayay afarta qof u kala qaadi doonaan. Kubadda cagtu waa afar gruub. Gruubka koowaad waa afar kooxood, gruubka labaad ee B-na waa afar kooxood, gruubka saddexaad waa saddex kooxood, gruubka afraadna waa saddex kooxood, halka baasketku uu ka yahay laba gruub oo min afara oo ay ka qayb geli doonaan siddeed gobol. Halkan waxay nagala joogaa oo lagu sharfay in ay bakhtiyaa nasiibka kubadda cagta qaadaan Maxamed Axmed Ismaaciil Shakuur oo ciyaartooygii weynaa ee gobolka Waqooyi Galbeed 84-kii koobka qaaday. Deeq Cabdilaahi Saban ayaa isaguna ka mid ah. Cali Fagaase ayaa ku jira. Waxaa ku jira tababarihii gobolka Sool iyo Xaysimo, Macalin Asbaro, oo ciyaartooygii gobolka Sool ee 87-kii ahaa. Sidoo kale kubadda kolayga waxaa qaadi doona Maxamuud Jaamac Warfaa, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, oo ciyaartooy kubadda kolayga ee gobolka Waqooyi Galbeed wakhtigii Soomaaliya ahaa. Waxaa qaadi doona Rashiid Cismaan Rashiid Lugey. Waxaa isaguna qaadi doona oo inaga maqan Cabdisalaan Hereri. Waxaa isaguna iyaduna qaadi doonta Khadra Maxamed Cabdi, Khadre Kaliil, oo iyaduna basketballer ahayd. Dadkaasi waa dadkii ciyaaraha caanka ku ahaa, iyagaa gacantooda ku qaadi doona. Innaguna waxaynu goobjoog ka ahaan doonaa Sida loo qaadayo run ahaantii waxa uu horeyn doonaa, waxaa ku kala jira labada haamood, labada dhiilood, toddobada gobol ee galbeedka ah iyo toddobada gobol ee bariga ah. Waa standard caalami ah. Toddobada gobol ee galbeedka ayuu Maxamed Axmed Ismaaciil Shakuur ayaa u horeynaya oo qaadi doona afar ka mid ah oo noqonaya A1, B1, C1, D1. Waxaanay u kala horeynayaan sida uu u kala hor qaado. Mid walba isagaa qaadaya oo furi doona. Shakuur, soo dhowow. Maxamed Axmed Ismaaciil Shakuur waxa uu qaadi doonaa toddobada gobol ee galbeedka ah afar ka mid ah. Waxaanu Shakuur, waxaad qaadaa gobolkii u horreeyey. Kubaddaha isku walaaq, waa inaad walaaqdaa, waa inaad walaaqdaa dadkoo arkaya. Hala fadhiista, saxaafaddu ha fadhiistaan. Kursi baa idin yaalla, dadka ka fadhiista. Hawd, gobolka Hawd ayaa A1 ah. A1 gobolka Hawd, A1 gobolka Hawd. Waxaad qaadaysaa gobolkii labaad ee B1 ah. Sawir qaadayaashu ha fadhiistaan. Maxamed Axmed Ismaaciil Shakuur, B1 waa gobolka Saaxil, gobolka Saaxil B1, B1 gobolka Saaxil, gobolka Saaxil B1 halkaasay noogu qoran tahay. Shakuur waxau qaadi doonaa C1, group C, kooxda noqonaysa 1 ayuu qaadi doonaa Maxamed Axmed Ismaaciil. Fur, aduu fur. Warqadda dhulka ku turdhe. C1 groupka noqon doonaa waa gobolka Awdal. C1 gobolka Awdal, gobolka Awdal waa C1. C1 waa gobolka Awdal. Shakuur wuxuu qaadi doonaa warqaddiisii ugu dambeysay ee D1 ah. D1, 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 D1 waa Gabiley. D1 waa Gabiley, waa Gabiley. Maxamed Axmed Ismaaciil aad buu u mahadsan yahay, aad buu u mahadsan yahay. Deeq Cabdilaahi Saban, Deeq Cabdilaahi Saban oo isaguna inoo qaadi doona B1, B2, B3 iyo B4. Wuxuu ka qaadi doonaa gobollada bariga. Isku walaaq, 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 ka soo saaraa. Gobolkaasi wuxuu noqon doonaa B2, A2, A2 buu noqon doonaa. Group A buu waa Buuhoodle, Buuhoodle waa Buuhoodle, waa B2, A2, A2. Ka qaad daboolka, dabool ka qaad. Wuxuu qaadi doonaa B2. Waa gobolka Sanaag, gobolka Sanaag waa B2, gobolka Sanaag. C2 ayaa la qaadi doonaa. C2 waa Badhan, gobolka Badhan ayaa group C ku dhacday. Gobolka Badhan C buu ku dhacay. Waa warqaddii ugu dambeysay uu qaado, waa D. Buu tegey. Deeq waa mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay. Cali Fagaase ayaanu u yeedhaynaa oo ciyaartooygii 91-kii ilaa iyo 2000 ahaa ee kubadda cagta Somaliland. Group A, Group A, A3 ayuu qaadaya Cali. Warqadda ugu horeysa A3 bay noqonaysaa. Group A, kooxdii saddexaad ee Group A waa Maroodi Jeex, Maroodi Jeex, Maroodi Jeex, Maroodi Jeex, Hawd, Buuhoodle ayaa isku guruuba. Guuxu wuu batay, guuxu wuu batay. Meeshaasi waa malaha gruubkii dhaadhka weeye malaha. Guuxu wuu batay, yaan loo kala bixin. Waxaynu doonaynaa kooxdii saddexaad ee Group B ayaa soo qaadi doonaa Cali. Ka qaba. Waa Daad Madheedh, Daad Madheedh, Daad Madheedh wuxuu ku dhacay kooxda saddexaad ee Group B, gobolka Daad Madheedh. Kii saddexaad buu qaadi doonaa. Waa gobolka Salal. Gobolka Salal wuxuu ku dhacay Group C, kooxda saddexaad ee Group C. Group C waa dhan yahay. Waxay noo qaadi doonaa guddoomiyaha maamul wanaagga Dayib. Dayib oo ciyaartoy ahaa ayaa qaadi doonaa saddexda hadhay. Dayib, Dayib, falyatafadal Dayib. Wuxuu qaadi doonaa Group D, kooxdii saddexaad ee Group D. Isku walaaq, isku walaaq halkaa. Nasiibku yuu siin doonaa? Saraar iyo Xaysimo yuu nasiibku siin doonaa. Saraar iyo Xaysimo ayaa maqan. Yaa ee gruubka dhimashada tegi doona? Gruubka dhimashada, Group A, Saraar. Saraar ayaa gruubka dhimashada ku dhacday. Saraar ayaa gruubka dhimashada ku dhacday. Waxaynu xaqiijinaynaa waxa afku waa luqadii, waa terminologygii kubadda, ma aha dhimashadii wadka ahay, ma aha, waa terminologygii ciyaaraha. Group of death baa la yidhaha ciyaaraha. Gobolka hadhay inuu xaqiiq yahay bay xaqiijinaysaa, iskaga qori mayno. Xaysimo, Xaysimo waxay ku dhacday B, waa kooxda afraad ee B. Halkaa waxay noogu dhammaaday gobolka A waa Hawd, Buuhoodle, Maroodijeex iyo Saraar. Group B waa Saaxil, Sanaag, Daad Madheedh iyo Xaysimo. Group C waa Awdal, Badhan iyo Selel. Group D-na waa Gabiley, Sool iyo Togdheer. Waa fari kaleer baan u malaynayaa, aad bay u caddaayeen.
May horta dareenkooda weydiinaya baasketka intaan soo diyaarino kelmad kelmad sii haddaad doonto. Waa diyaar, waa diyaar.
Haddaynu xusno sideedda gobol ee kubadda kolayga ciyaari doona, waa gobolka Maroodi Jeex, gobolka Togdheer, gobolka Awdal, gobolka Sanaag, gobolka Saaxil, gobolka Gabiley, gobolka Hawd iyo gobolka Daadmadheedh. Sideedda leh gobollada basketballka. Inta kalena waxaynu rajaynaynaa insha Allah inay ciyaaraha gobollada ee sanadkan ku xiga ay samaystaan. Sideeddaa gobol ayaynu u qabanaynaa, afarna waa galbeed, afarna waa bari.
Afarta qof ee inoo diyaarka ah waa Maxamuud Jaamac Warfaa, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, laakiin halkan ku jooga, ciyaaryahan hore oo kubadda koleyga gobolkii Waqooyi Galbeed ah. Rashiid Cismaan Maxamed, Rashiid Lugey, oo isagana aada loo wada yaqaano. Khadre Maxamed Cabdi, Khadre Kaliil baa iyaduna baaskitkii nagala joogta. Qofka afraadna ah Cabdisalaan Hereri buu ahaa. Waxaan jecelahay inta ay socoto inuu soo gaadho, haddii kalena cid baynu ku buuxin doonaa haddii aan la yidhaah. Waxaan u yeedhi doonaa Maxamuud Jaamac Warfaa inuu qaado laba ka mida. Laba ayuu qaadayaa, waxaanu ka qaadayaa dhinaca galbeed. Hal dhinac buu ka qaadayaa, laba laba ayuu ka qaadayaa dhinac. Laba ka mida ayuu marba mid qaadayaa intuu walaaqo. Waa wada walaaqayaa, wuu walaaqayaa, mid ka miduu kor u qaadaya. Waxaynu eegnaaba waa nasiibka A1. Gobolka koowaad waa Hawd. Tii horena A1 buu ahaa gobolka Hawd. Warqadii horreeye lasoo qaadaa Hawd bay ahayd, iminkana warqadda basketka u horreysa lasoo qaaday waa Hawd. Wuxuu qaadi doonaa warqadii labaad Maxamuud Jaamac Warfaa. Halkaasay kaga eg tahay warqaddaa markuu ina tuso Maxamuud Jaamac Warfaa. Maxamuud Jaamac Warfaa waa B, group B wankeedii weeye. Group B waa kooxdii koowaad ee group B. Awdal, Awdal ayaa group B noqotay. Maxamuud waa inoo soo fadhiisanayaa. Maxamuud Jaamac Warfaa, group B waxa wa noqday Awdal. Hawd iyo Awdal ayaynu haynaa oo labada group kale hogaaminaya. Rashiid Cismaan Maxamed, Rashiid Cismaan Maxamed oo gruubkan bariga ka qaadi doona laba kooxood. Waxa uu qaadi doonaa kooxdii labaad ee group A basketka, kooxdii labaad ee group A, kooxdii labaad ee group A, Rashiid Cusmaan. Waa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag ayaa ee gruubkii laba, kooxdii labaad ee group A ah. Rashiid waxa uu qaadi doonaa kooxdii labaad ee group B. Rashiid wuxuu qaadi doonaa kooxdii labaad ee group B. Group B waa kooxda u tegi doonta Saaxil. Gobolka Sanaag waxa uu tagtay Saaxil, group B. Rashiid waa inoo fadhiisanayaa, aad buu u mahadsan yahay Rashiid. Khadra Maxamed Cabdi, Khadra Kaliil, Khadra soo dhowow. Khadra waxay qaadi doontaa group A kooxdii saddexaad iyo group B kooxdii saddexaad. Labada dhinaca galbeed bay qaadi doontaa, kooxdii saddexaad ee A iyo kooxdii saddexaad ee B. Khadra warqadda ay noo kala furaysaa. Waa gobolka Maroodi Jeex, A3, kooxda saddexaad waa gobolka Maroodi Jeex. Waxay qaadaysaa kooxdii saddexaad ee group B. Kooxdii saddexaad ee group B Khadra ayaa inoo qaaday. Waa gobolka Gabiley. Gabiley ayaa gobolkii kooxdii saddexaad ee group B ah. Khadra way noo fadhiisanaysaa, aad bay u mahadsan tahay. Wasiir Cawad ayaa qaadi doona labada ugu dambeeya ee noqonaya kooxdii afraad ee group A iyo kooxdii afraad ee group B. Wasiir Cawad ayaa qaadi doona kooxdii afraad ee group A ayuu horqaadayaa, kooxda kalena waxay noqonaysaa kooxdii afraad ee group B. Waa gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer ayaa noqday kooxdii ugu dambeysay ee group A. Gobolka Togdheer ayaa noqday kooxdii ugu dambeysay ee group A basketballka. Kooxda ugu dambeysa waxaynu xaqiijinaynaa inay tahay warqaddu inay sax tahay in kale waa la garanaya halkay gelayso. Waa kooxdii afraad ee group B, laakiin gobolka uu yahay inay waraaquhu inoo sax ahaayeen baynu xaqiijinaynaa. Waa gobolka Daadmadheedh. Daadmadheedh ayaa group B kooxdii afraad ah. Bakhtiyaa nasiibkeennii kubadda kolayga iyo kubadda cagtuba halkaasuu inoogu dhan yahay. Gobolka Badhan, badha saafka gobolka Badhan, Xaamud, Si uu kelmad uga yidhaa, isagu kubadda cagtoo keliyuu ahaa siduu u arkayey. Falyatafadal guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Golaha wasiirada ugu horeeyo wasiirka ciyaaraha iyo wasiirada kale, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin marti sharafka goobta iskugu timi. Kolba waxaanu ka qayb geli doonaa haddaan nahay gobolka Badhan waa kubadda cagta insha Allahu. Waxaanu geli doonaa waa tartan. Waxaadna ogtihiin kubaddu inay tahay caddaan iyo madow. Waxaan filaynaa insha Allahu tacaala inaanu guul ka soo hoyn doono goolka koobka gobollada Somaliland. Waa tartan, tartanka waqtigaanu nimaadno insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu maaragtay la nimaadno taabagal iyo maaragtay firfircooni. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa marti sharafta. Waa mahad celinuun arrinta la iskugu yimi. Dareenkayguna aad buu u fiican yahay. Kooxdeedana waxaan u rajayn doonaa wakhtigay timaado haddii Rabbi nagu simo guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan ku soo dhaweynayaa barasaabka gobolka Sool, Cabdiqani Jiidho. Sida loo kala fog yahay baan ugu soo dhaweynayaa, sida loo kala fog yahay.
Waxay ku wacnayd barsaboor in qof u hadle. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka maalgashiga, guddoomiyaasha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta kale halkan ka soo xaadirtay, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, bahda sportska ee Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantood waxaad ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyinba, kule maanta waa maalin weyn. Waxaynu isugu nimid isku beegay ciyaaraha. Waa ku faraxsannahay runtii inaan kasoo qayb galno oo Ilaahay nagu simo insha Allah. Waxaana rajaynayaa inay ciyaartaas noqoto mid taabo gasha, koobkana sanadka aanu anagu qaadno oo Sool aanu geyno. Marka halkaasaa laga heli doonaa insha Allah. Waxaana kooxdayada iyo kooxaha kale u rajaynayaa guul, ciyaar wanaag iyo akhlaaq iyo wadaniyad inay ku ciyaaraan. Dhammaantood salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad buu mahadsan yahay badhasaabka gobolka Sool. Waxaan kusoo dhaweynayaa badhasaabka gobolka Sanaag, badhasaabka gobolka Sanaag.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn wasiirka ciyaaraha, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka maalgashiga iyo dhammaanba barasaabada bahda ciyaaraha ee dhammaantood halkan joogtay iyo saxaafadda waa salaamayaa. Mar labaad waxaan hambalyeynayaa wasaaradda ciyaaraha runtii oo aan leeyahay hambalyo sida qiimaha leh ee ay u soo diyaariyeen barnaamijkii, sida casrigaana ay ugu maxaan ku dhahay kala saarista ugu sameeyeen xulashada. Aad iyo aadna runtii waan ugu qanacsannahay sidaa loo diyaariyey. Aad iyo aadna waan ugu qanacsannahay sidaa loo diyaariyey. Walow aniga labadaydii gobol ay isku beegmeen, gobolkaygii hore ee Saaxil iyo gobolkaygii Sanaag ay isku beegmeen, oo intaa aan sugay inay ku yara kala leexdaan bay ahayd, laakiin haddana waxaan rajaynayaa inuu gobolkayga guusha qaado. Ciyaaraha dhammaan waxaan u rajaynayaa in ciyaar wanaag dhammaantood ay muujiyaan ee gobollada dhallinyarta ka imanaysaay. Dhammaantood ciyaar wanaag baan u rajaynayaa, gobolkaygana guul baan u rajaynaya. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Waxaan isaga kusoo dhaweynayaa badhasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xaad Xayd, Maxamed Diiriye Xayd.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka maalgashiga, wasiirka gaashaandhigga, guddoomiyaasha gobollada, xildhibaanada baarlamaanka iyo guurtida, dhammaan ciyaartooga iyo marti sharafta halkan joogta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaad dabadeed, waxaa maanta farxad inoo ah inaynu halkan ku daafurray Isku soo aadkii gobollada ee ciyaaraha ee lagu qabanayo 28-ka bisha caasimadda dalka, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Sida cadaaladda ah ee ay wasaaraddu uga soo shaqaysay isku aadka gobolladana waanu ku qanacsannahay. Haddaan intaa ka gudbo, kollay annagu ka gobol ahaan, Togdheer ahaan, waxaanu nahay gobol ku caan ahaa ilaa Ingiriiskii kubadda cagta, ilaa Soomaaliyadii markaynu isku jirray, iyagoo dhexooy weliba lagu baxayna wuu naga baxay, welibii nagu yar dhacay. Aad iyo aadna waanu u wanaagsannahay iminka. Waxaanaanu jecel nahay in aanu qaadno sidaynu u qaadi jirray goobabkaan u qaadi jirray si la mid aan u qaadno oo aanu si weyn ugu diyaar garownay ayaanu aad iyo aad u filaynaa. Waxaan soo dhoweynayaa ama dhallinyaradayda aan u dirayaa burcadii birjeex iyo baraagaha lahaydey, yaan lagaa badin, yaan lagaa badin baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhaweynayaa barasaabka gobolka Salal. Barasaabka gobolka Salal, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan salaamayaa golaha wasiirada ee halkan fadhiya, wasiirka wasaaradda ciyaaraha, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo agaasimaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada iyo guddoomiyaasha gobollada iyo Marwe Khadra Khaliil oo kelideed haweenkii Jamhuuriyadda Somaliland ka nagala fadhida. Waxay nagu tahay miisaan culus. Aad iyo aad baa wada mahadsantihiin. Intaa marka laga tago, farxad weyn bay noo tahay, sharaf bay noo tahay inaannu ka soo qayb galno madashan lagu xaq soorayo ama gobol kasta xaqiisii ku qaadanayo halkuu ku beegnaa. Runtii annaga dareen gooniya bay noo tahay. Wasaaradda ciyaaraha waxaan leeyahay waxaad kaga nasiib badan tihiin wasaaradihii ciyaaradee hore. 11 barasaab oo shir ku jira oo dalka jooga ayaa isla heshay. Taasina waxay idii tahay kolley guul. Shirarka iyagaan ku jirna in ciyaaraha la dhiirigeliyaa qayb bay ka ahayd, koobka in si wanaagsan loogu soo diyaargaroobaana qayb bay ka ahayd. Intaa marka laga tago, waxaan u rajaynayaa gobolkaygii Salal in uu sanadka, maadaama uu yahay gobolkii xadaaradda, waayo Saylac waa magaaladii xadaaradda, waa magaaladii Somaliland ugu horreysay xadaaradda. Insha Allah biidmillaahi kariim sanadka waxaan rajaynaynaa inaad annagana wada raaci doontaan, aad koobka naga gelbin doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhaweynayaa barasaabka gobolka Daadmadheedh.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka maalgashiga, guddoomiyeyaasha gobollada, xildhibaan Warfaa, isla ana ah guddoomiyaha golaha dhexe xusbiga Kulmiye, marti sharafta kale, miidiyaha, gabadha Khadra ee inagala joogta gabdhaha, iyadana salaamtaan ku darayaa. Ciddii kale aan dhaafayna, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waxaa sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno qorituurka loo samaynayey ciyaaraha. Sida la sheegay, wasaaraddani maanta wax cusub bay samayso, halkanayna soo fadhiisiso, annagoo arkaynay qorituurtay, ciddii nasiibku ku ridayna sidaabay ku qaadatay. Taas waan ugu mahad celinaynaa wasaaraddu inaa hawsha halkaa ka sii wado. Annaga gobol ahaana dee waxaan umalaya guddoomiyihiisa Ilca wuxuu yidhi xadaaradda ka soo jeedaa. Annagu Ood Weyne iyaan ka imiday, caasimadda gobolka Daadmadheedh weeyin. Ingiriisku kolkii Saylac uu yaqaanay, Ood Weynena waa yaqaanay, idan dowladnimada isagaa ka hadlay. Kolkaa xadaaraddu halkaana way taallaa baan ujeedaa. Tahay waa mid. Ta kale, gobolka dadkii ka soo jeeday ciyaarayay waxaan ballan qaadaynaa annagu inaan noqonno dad dhaqan leh, hagaagsan, akhlaaq leh, edeb leh. Qasab maaha nin kastiba inuu qaado, ha ku dadaalo, laakiinse waa in laga helaa horta qofku dhaqan fiican, asluub hagaagsan iyo ciyaar wanaag. Intaba waan rajaynaynaa. Koobka inaan helnana kama maqni, waan rajaynaynaa iyadana. Bulshada oo dhan iyo ciddana daawaysana waa salaamayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhoweyn doonaa barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamed Maxamuud Ibraahim Axmed Sandheere.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
Wa asxaabihi wasalam. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa xubnaha golaha wasiirada ee xafladdani nagala soo qayb galay, wasiirka qorshaynta, wasiirka iskaashi, wasiirka maalgashiga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka ciyaaraha oo aynu maanta marti u nahay isaga iyo wasaaraddiisa. Halkan waxaanu markhaati kaga ahayn isku-aadkii ama isku beeggii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee labada kubadood ee cagta iyo gacanta, oo aanu ka markhaati nahay inay si transparent u dhacday oo ay gobolladoo dhami markhaati ka ahaayeen. Annagu gobol ahaan haddaan ku soo dhowaado, waxaan filayaa gobolka Salal baanu isku cimilo dhownay. Waxaanu nahay gobol xeeb ah, gobollada xeebtana inta badan duruuftoodu lama mid ahaa gobollada kale dhinaca kulaylka. Waxaa laga yaabaa 5 bilood in xaasaska iyo dadka aan shaqooyinka muhimka ka haynin gobolka ama magaalada, magaalo madaxda inay ka baxaan. Sidaa daraaddeed ninka maalin walba garoon taagan ama arkaya waxaa laga yaabaa inaanu ka duruuf duwanaano. Haddana taasu ma aha macnaheedu inaanu ka welwelsannay inaanu kaalmaha hore soo geli doonno ama aanu koob kaba qaadi doonno. Wasiirkana waxaan halkan ka xusuusinayaa iyo maamulka wasaaradda, isuduwaha isboortiga ee gobolka nala jooga inuu yahay nin duruuftaa u badheeray ama midho ka dhaliyey, midhuhu ka soo saarayna aa ka arki doontaan marka uu garoommada yimaado. Laakiin wasaarad ahaan isuduwaha hawsha uu haya nala ogaataan. Gruubkaanu gallayna, inkastoo aanay ahayn kooxo fudud, haddana waxaan u malaynaya inaanu qalbiga siin doonno. Waxaan mar labaad halkan ka salaamayaa bahweynta ciyaaraha labada gruub ee gacanta iyo adinkaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd, Maxamed Maxamuud Hoori, barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd, Maxamed Maxamuud Hoori.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka ciyaaraha, wasiirka maalgashiga, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, madaxda kale ee qaranka, badhasaabada, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, haddii aan ka hadlo xafladda qiimaha leh ee maanta aynu ku daafurnay halkan, aad iyo aad baanu ugu qanacsannahay. Anigoo ka socda gobolka Hawd, waxa weeye waxaad arkayseen in warqaddii la qaadaaba ay tahay lambarwanka gobolka Hawd. Insha Allah waxaan ku rajaynayaa koobkana inaannu sidaa u qaadno. In dhammaan bahda ciyaaraha, saxaafadda, marti sharafta kale ka soo qayb gashay, aad iyo aad baan u salaamayaa. Kooxdaydana waxaan u rajaynayaa inay anshax iyo wanaag iyo sidaa ay warqad walba lambarwan ugu yihiin inay koobkana lambarwan ugu noqdaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laba mas-uul oo ka socda gobolka Buuhoodle iyo gobolka Xaysimo. Waxaan xildhibaan golaha deegaanka ah waad u dambaynaysaa caasimaddii baad xildhibaan golaha deegaanka Buuhoodle ah, Saleebaan Cabdi Xuseen, soo dhowow, oo ku hadli doona gobolka Buuhoodle. Waxaa kaloo isaguna inala jooga Faysal Aw Jaamac Xirsi oo ah guddoomiye ku-xigeenka hay-adda aafooyinka iyo kaydka, oo isaguna gobolka Xaysimo ku hadli doona. Badhasaabadu waxaynu kusoo khatimi doonaa badhasaabka caasimadda gobolka Maroodijeex, ku-xigeenkiisa Khadar Baaruud.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan martisharafta, wasiirada iyo xildhibaanada iyo Dhammaan gobollada, guddoomiyeyaasha gobollada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin weyn oo runtii aad iyo aad u qiimo badan qaranka guud ahaan, gaar ahaan gobollada. Gobolka runtii Buuhoodle waa gobolkii Daraawiishta. Waxaan u malaynayaa inay iska celin doonaan dhammaan gobollada kale oo dhan. Marka waxaan halkan hambalyo uga dirayaa gobollada isku dhacay. Runtii meel adag bay ku beegan yihiin. Reer Buuhoodle waxaan halkan fariin uga dirayaa: waxaa laydinka rabaa ciyaar wanaag iyo akhlaaq meelaad joogtaanba. Kulli gobollada dalka o dhan waan u dirayaa fariinta. Waxaa laydinka rabaa akhlaaq wanaag iyo muxuu ahaa ciyaar wanaag, kalsooni badani ku jirto. Reer Buuhoodlena waxaan u rajaynayaa guul Ilaahay idinkii. Makhraataan ka nahay goobtan iyo gogoshan runtii ballaadhan ee isugu yimaadeen dhammaan gobollada dalku. Waxaan u rajaynayaa barwaaqo iyo horumar. Aad iyo aad baan u salaamayaa kulli meel kasta oo nalaga daawanayo ama nalaga dhegaysanayaba, aadna waan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa aan u yeedhayaa Faysal Aw Jaamac Hersi, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda aafooyinka oo gobolka Xaysimo wakiilka ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha mudane Boos, wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye, xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa, guddoomiyaha golaha dhexe, barasaabada, dhammaan mas-uuliyiinta gobollada ka socda, bahda isboortiga, wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dee anigu guddoomiye ku-xigeen heer qaran aan ahay oo odaygunbaa yidhi war Xaysimo kaale afkeedii ku hadal. Malaama ay joogina in Cabdiqani Jiira dee uu isku qaatay ahayd labada gobolba. Dhallinyarada iyo isboortiga cayaaraha gobollada, kooxaha gobollada ka imaanaya dhammaantood waxaan u rajaynayaa guul iyo cayaar wanaag iyo inay dhammaantood ay ka faa'iidaystaan halkaasoo isdhexgalkii dhallinyarada iyo dhammaantood ay cayaar wadaag la yimaadaan. Dhammaantiin waan idinku hambalyaynayaa 2020-ka tartanka loo qabanayo kubadda cagta. Intaa haddii laga gudbo, halkan dee waa laisu goolaaftamayay oo gobol walba waxbaa laga sheegayay. Anigu waxaan leeyahay, anigoo aan gobol gaar u tilmaamayn, war qoladiinna barigu xagga qoriga iyo digdigta kalaad caan ku ahaydeen. Sanadka koobku Shiikha ka dego, sanadku buurta Shiikh dhinacaa ha u dhaafan leeyahay. Odaygii Tog Dheerna aad buu u goolaaftamayey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa inoo soo khatimi doonaa hadalkii badhasaabada badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, Khadar Baaruud. Soo dhowow, Khadar Baaruud. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa shirkadda Astaan iyo shirkadda True Cable oo baahinaya live u baahinaya xafladdeennan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Somtel oo ku deeqday internetka la isticmaalayo. TV-ga qaranka ayaa isaguna si live u baahinaya oo isagu ah TV-ga baahin doona ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka gaashaandhigga, xildhibaan Warfaa, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, dhammaan barisaabada, ciyaartooyada, agaasimaha dalladda Soonyo, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ilaabay guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo anti corruptionka, Master Dayib. Runtii gobol ahaan annaga waxaa noo farxada in maanta ama sanadkan marti naloo yahay. Gobol ahaan runtii horyaallo badan baanu qaadnay, ciyaaraha gobolladana wax badan baanu qaadnay, koobo badan baanu haysanaa oo xafiiska gobolkayga yaalla. Faani mayno, waxaanu nahay caasimaddii baa ku taalla gobolkayagan. Gobol ahaan mas-uuliyad ballaadhan baana saaran. Wasiir, waxaanu kuu ballan qaadaynaa oo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha u ballan qaadaynaa in aanu si weyn Aan u soo dhoweyn doono dhammaan gobollada ayaanu ballan qaadaynaa marka koowaad. Marka labaad, waxaanu hubnaa in dhammaan kooxaha noo matelaya sanadkan, hadday noqoto kooxda kubadda cagta oo nin la yidhaha ciyaartoy weynna ahaa, tababaro aad u cajiibana oo Axmed Cali la yidhaha hogaaminayo, hadday baasketka noqoto oo nin la yidhaha Joseph au sanadka noo hogaaminayo, iyo haddii xaggii orodka ay noqoto nin Cismaan la yidhaha oo faraha lagaga gubtoon Muu Faaraxa sanadka uu noo hogaaminayo. Waxaanu hubnaa cagtayadaanu hubnaa, waxaanu hubnaa gacantayadaanu hubnaa, annagu waanu is hubnaa oo faani mayno. Marna waan idin soo dhaweynaynaa oo gacmo furan baan idin soo dhaweynaynaa. Hadday noqoto taageerayaasha, waxaanu ballan qaadaynaa in taageerayaasha gobolka Maroodijeex, maadaama marti laynoo yahay, in si wanaagsan oo asluub leh, hadday daawashada noqoto, hadday taageerada noqoto, oo naadi kasta taageeraan u muujin doonaa haddii Ilaahay yidhaaho gobollada ka socda. Si wanaagsan baanan u soo dhoweyn doonaa haddii Ilaahay idmo. Taasina waa naga ballan. Wasiir, adiga iyo kooxdaada iyo agaasimaha guud iyo Cabdirashiid iyo Maxamed Nuuxoo runtii aan hubno inay yihiin tiim wasaaradeed oo u qalmo runtii ciyaartan inay si wanaagsan oo asluubla u qabtaan iyo ciyaaraha kaleba, aad iyo aad baan idinka mahadnaqina, saana waan idin garab taagannahay. Waxay noo ballana gobol ahaan, hadday amniga noqoto, hadday noqoto ilaalinta iyo ixtiraamka iyo soo dhoweynta, intaasiba waa naga ballan. Waxaan ugu celcelinayna wax kale maahee, gobolka Maroodijeex baa lagu yaqaanaa soo dhoweynta, ixtiraamka iyo tashriifka, intaba waa lagu yaqaanaa. Haddaanu maamulkii gobolka nahay, haddaa anoo ku hadlaya kii caasimadda, maayarka, maayar ku-xigeenka, xogeyaha iyo dhammaan golaha deegaanka iyo isuduwahayagii oonu aad iyo aad uga xunnahay, oonu Ilaahay ka baryayno inuu Ilaahay shaafiyo xanuunsanaya, oonu idinka codsanayna isagana noo u ducaysaan. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahadnaqayaa oo iyaguna xafladda nagala soo qayb galay ururada dawliga ah, dalladda dhalinyarada ee Sooyo, agaasimaheeda guud Cabdixamiid, agaasimaha guud ee Soodayfo Maxamed Guuleed ayaa iyaguna nagala soo qayb galay xafladda. Waxay nagala soo qayb galay shirkadaha Telesom iyo Somtel, Caligadhle Group. Waxaan kusoo dhaweynayaa ururka hay-ada, agaasimaheeda guud Khaalid Jeylaani. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka gaashaandhigga. Falyatafadal sacaadata wasiir.
Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marti sharafta qiimaha badan ee ugu horeeya wasiirka xafladiisa aynu joogno, wasiirka ciyaaraha, barasaabyada kala duwan ee gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimayaasha guud, xildhibaan Warfaa iyo dhammaan shaqaaleweynaha wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo xafladan qiimaha badan inoo soo agaasitay, dhammaantiin iyo abwaanada meesha ku sugan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka xigta, xafladani waa xaflad qiimo badan. Waxaad ku garanaysaa dadka dalka u taliya dhammaan gobolada, gofarnadadii oo dhan baa wada jooga, iyagoo ka mas-uula dhammaan ciyaaryahanadii, nin walba gobolkii uu matalayay. Xafladani waxay ka saareysaa dhammaan ummadda reer Somaliland intay socoto ciyaarta, ciyaarahaasi, qabyaaladii iyo wixii la isdaba dhiganayay siyaasad lahaa. Waxa weeyaan dadkeenu inay kala mashquulaan ayaa horta marka koowaad wanaagsan, oonay shaqo walba aanay gelin. Tani waxay saameynaysaa dhalinyartii wax kale ku mashquuli lahayd inay horta ay ku mashquulaan inay dhisaan naftoodii, akhlaaq yeeshaan, khaasatan ay dad isbartaan. Inanka maanta Xaysimiyo Saylac ka yimid inuu maanta uu barto ninka ka yimid Hawd iyo waxa weeyaan Saaxil, ay isku bartaan garoonka, isku bartaanoo walaalnimo ay ka dhaxayso. Ma aha mid ficiltankan kubadda waa inta garoonka lagu jirone, laakiin waa inay ka dhaxayso walaaltinimo badan, uu saaxiib yeesho, sidii shaqo qaran oo kale ay noo faa'iidaysay. Wasaaraddana waxaan ku leeyahay waxa weeye intaa in ka badan oo dowriyaad kale inoo sameeya si ay dadku uga baxaan shaqadan aynu wada hayno ee siyaasadda. Taas waa mid. Waxaan hadalkay kusoo gabagabeynayaa, macaali wasiir, de waxaad isku hagaajiseen afar xuloon aan u taageero. Malaa dembi maaha inaan de taageeradan wasiirahay gobolkii Awdal iyo Selel, Oo meel la wada mariyey, iyo gobolkii Maroodijeex iyo Hawd oo iyaguna meel la wada mariyey. Marka waxa weeyaan, waxaan idiin sheegayaa dhammaan horta kolley afartaasiba inay finalka qayb imanayso, waayo Awdal iyo Salal groupka koowaad waanu soo baxaynaa, midun baa imanaya, Maroodijeex iyo Hawdna midun baa imanaya. Waana mahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeyn waxaa inoo soo xidhi doona wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Intaananu soo xidhin, waxaan u mahad celinayaa shirkadda Somtel oo bixisay internetka live-ka lagu bixinayo. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Astaan oo gudbinaysa TV-ga qaranka iyo True Cable iyo dhammaan saxaafadda halkan joogta. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadaha Sunpower, Telesom iyo Somcable iyo Sunpower. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo inoo soo xidhi doona. Xidhitaanka kadib isuduwayaashu waxa ay siin doonaan dareenkooda saxaafadda. Marka wasiirku inoo soo xidho, waa in la wada garab taag, barasaabadu soo garab istaagaan. Isuduwayaashu waxa ay bixin doonaan dareenkooda marka uu wasiirku soo xidho kadib. Sacaadda wasiir, kusoo dhawow Yuusuf Mire Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Wasiirada, xildhibaanada, barasaabada, dhammaan martida halkan ka soo qayb gashay, bahda saxaafadda iyo shirkadaha gacanta ka geystay qabsoomidda xafladdan oo Astaan ay kow ka tahay, Somtel ku jirto, True Cable, Somaliland TV, dhammaantood waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo iyagoo ay iyo barasaabada oo iyagoo ay shir lahaayeen, shirkii laga soo fasaxay si ay xafladdan u yimaadaan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa. Wasiirkana waxaan leeyahay waa garab istaagaagii hore wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha siin jirtay uun fasaxuna. Nasiib waxaa maanta inaynu wada fadhino, inu halkan wada taagannahay, aan cidina oranayn maanaan joogin halkii wax lagu qaybinayey ama caynka lalahaa. Waxaan kaloo idin ballan qaadayaa inay wasaaradda ka go-an tahay hawshan iyo howlo ka sii badan, waana siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusbiga Kulmiye. Sidaasaa ciyaaruhu u socon doonaan. Aad baan idinku wada mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaheeda guud, la taliyayaasha, agaasima waaxeedyada iyo dhammaan madaxda kale ee kasoo qaybgashay iyo bahda ciyaaraha oo aad iyo aad iyo aad iskugu tacalujiyey, doonaya inay aada u shaqeeyaan, habeen iyo galaba shaqeynaya ayaamihii dhowey. Aad iyo aad iyo aad baan leeyahay iyagana waxaa leeyahay dadaalku inagama dhowaa. Ciyaarihii gobolada inuu soo socda, doorashadii xidhiirkaa soo socota, iyaduna waa bisha iyo bisha ka dambeeya, geela hore iyo gala dambe waa inaynu shaqaynaa. Aad baan idin wada salaamayaa, aad baan u mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.